Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah qaxootigii ugu badnaa oo gaaray Gariiga iyo dhibaato ay haatan wajahayaan, shirka urur goboleedka IGAD oo ka furmay Khartuum, digniintii ugu sarreysay oo laga soo saaray cudurka coronavirus, xildhibaan u geeriyooday caabuqa coronavirus, Mareykanka iyo Daalibaan oo heshiis taariikhi ah kala saxiixday. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 1-ga bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warkoo fidsan. Qaxootigii ugu badnaa oo gaaray Gariiga iyo dhibaato ay haatani wajahayaan. Waxaa sii kordhaysa tirada dadka muhaajiriinta ah ee gaaray dalka Gariiga xilli Turkiga uu furay guud ahaanba xuduudaha dalkiisa si qaxootiga ku sugan ay ugu qulqulaan dhanka dalalka reer Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xuduudda waddankan Turkiga uu la leeyahay Gariiga ayaa sheegaya in tiro ka badan 17,000 oo ruux ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwa oo haatani la daaladhacaya qabowga daran ee xilligani dhacaya, gaajo iyo weliba sunta dadka ka ilmeysiisa oo ay u adeegsanayaan ciidamada ilaalada xuduudda dalka Gariiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Sabtidii la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in ilaa iyo Sabtida soo socota tirada qaxootiga gaaraya xuduudda Gariiga ay kor u dhaafi doonaan 30,000 oo ruux, waxaana uu cambaareeyey tallaabada Gariiga uu ku xanibaya qaxootiga qulqulaya. Hogaamiyaha Gariiga ayaa ku doodaya in aysan xilligani xamili karin martigelinta tiri intaasi la eg ee qaxooti ah, kuwaasi oo u badan kuwa u dhashay Suuriya oo ka soo cararay dirirta muddada dhowrta sano qaadatay ee ka soconaysa gudaha dalka Suuriya. Shirka urur goboleedka IGAD oo ka furmay Khartuum. Magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ayaa ka furmay shir ay soo abaabuleen oo ay iska kaashanayaan urur goboleedka IGAD iyo Midowga Yurub, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee xubinta ka ah ururkaasi. Shirkani waxaa Soomaaliya u matalaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, xogayaha joogtada ee wasaaradda Danjire Maxamed Cali Nuur iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin qorshaha 100 maalmood iyo dib u habeynta urur goboleedka IGAD, nabadgelyada iyo arrimaha gobolka, iskaashiga badda cas iyo Gacanka Cadmeed, iskaashiga cimilada iyo muhaajiriinta. Shirkaasi waxaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirka oo u lahaa Soomaaliya iyo weliba mandaqada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad. Digniintii ugu sarreysay oo laga soo saaray caabuqa coronavirus. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa qiimeyn ay sameeyeen caabuqa coronavirus ku tilmaamay in uu khatar sare ku hayo dunida, balse WHO ayaa sheegtay in weli ay jirto fursad wax looga qaban karo caabuqa haddii laga hor istaago faafintiisa. Madaxa WHO Doctor Tedros Adhanom ayaa sidoo kale sheegay in cabsi iyo xog khaldan oo xanuunkani ku saabsan ay yihiin caqabadaha ugu weyn ee ay tahay in wax laga qabto. In ka badan 50 dal ayaa haatan soo warinaya kiisas caabuqa coronavirus ah. Ila laga soo xigtay waaxda Iiraan ayaa BBC-du u sheegay in ugu yaraan 210 qof ay u dhinteen caabuqa. Tiradan ayaa 6 jeer ka badan tan ay shaaciyeen saraakiisha dowladda. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Geneva ayaa Doctor Tedros waxa uu ka sheegay in inta badan kiisaska wax laga qaban karo, islamarkaana aan wax caddayna loo hayn in caabuqan uu si fudud ugu dhex faafo bulshada. Doctor Mike Ryan oo isagana ah madaxa Hay-adda WHO ee barnaamijka caafimaadka degdega ah ayaa sheegay in digniintani loogu talagalay in ay hagto dowladaha, maadaama uusan hanaanka caafimaadka dalalka u diyaarsanayn caabuqa. Dhinaca kale, xildhibaan goordhow u dhintay caabuqa coronavirus. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ayaa maanta warisay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi uu u geeriyooday caabuqa coronavirus. Maxamed Cali Remazi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dalka Iiraan, waxa uuna maanta u geeriyooday xanuunkani oo maalmo ka hor ku dhacay. Waa berigii hore ee saaka ayaa la sheegay in xildhibaankan loola cararay cisbitaalka kadib markii uu xanuun daran ku qabtay caabuqa uu u geeriyooday ee coronavirus. Xildhibaan Maxamed ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeyey ee u geeriyooda cudurka coronavirus ee gudaha dalka Iiraan, waxaana xusid mudan in laga helay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dalkaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee gudaha dalka Iiraan ayaa sheegay in cudurkani ay u geeriyoodeen ilaa iyo 43 qof, halka sidoo kale la helay 593 kiis oo ku saabsan cudurka halista ah dilaagana ah ee coronavirus. Ugu dambaystiina, Mareykanka iyo Daalibaan oo heshiis taariikhi ah kala saxiixday. Mareykanka ayaa kooxda Daalibaan la saxiixday heshiis taariikhi ah oo shalay gelinkii dambe dhacay, heshiiskaasi oo u gogol xaaraya in ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka Afghanistan 14-ka bilood ee soo socota, taasi oo soo afjaraysa colaadda 18 sano jirsatay ee dalkaasi ka taagnayd. Inkastoo heshiiskani uu qeexayo in Maraykanku uu si tartiib tartiiba uga baxo dalka Afghanistan, wadahadallada dhinacyada Afghanistan ayaa noqon kara kuwa aada u adag. Heshiiskani ayaa waxaa ku kala saxiixday caasimadda Qatar ee Dooxa ergeyga wadaxaajoodka ee Maraykanka Zalmay Khalilzad iyo madaxa siyaasadda Daalibaan Mullah Cabdulghani Baradar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda saxiixa heshiiskan. Xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa u duulay magaalada Kaabul, qorshaha ay khuburadii ku sheegeen in looga gol leeyahay sidii xukuumadda Afghanistan loogu xaqiijin lahaa ka go'aanshiyaha Maraykanka ee taageerida dalka Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Daalibaan iyo xukuumadda Afghanistan in ay fursadani ka faa'iidaystaan, isaga oo xusay in haddii laga dhabeeyo kamira dhalinta waxaa lagu heshiiyey ay horseedi doonto soo afjaridda colaadda Afghanistan iyo in ciidamada Maraykanka ay dalkoodu dib ugu laabtaan. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai ayaa u sheegay laanta Afghanistan ee idaacadda VOA-da in uu ku faraxsan yahay saxiixa heshiiska nabadeed ee shalay, waxa uuna xusay inuu ku rajo weyn yahay in wadahadallada kooxaha Afghanistan ay si dhaqsa u bilowdaan. Wadahadallada dhex maray Daalibaan iyo saraakiisha dowladda Afghanistan ayaa lagu wadaa in ay bilowdaan muddo 10 cisho gudaheeda. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.